Badhasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle oo u kuurgelaya xaaladda abaarada ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, waxaana ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayo badhasaabka, maayar ku-xigeenka degmada Buuhoodle, xildhibaano, isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo saraakiisha ciidanka booliska ee degmada Qorilugud. Deegaanada wafdigu maanta socdaalka abaaraha lagu kuurgelaya uu ku maray waxaa ka mid ah tuulooyinka Qabri Ulul, Carro Balanbal, Muraayadda, Kaartada iyo Gandahaar iyo deegaano kale oo badan oo ka tirsan degmada Qorilugud. Ugu dambeyn, badhasaabka ayaa deegaanada uu marayay isaga iyo maayar ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Buuhoodle ka dhagax dhigay iskuulo dugsi hoose ah. Dhanka kale, badhasaabka gobolka Buuhoodle ayaa kafaalo qaaday inuu siinayo mushahar macallimiinta tuulooyinkaas qaar ka mid ah.
Koowaad ee iminka aan kasii baqaya anugu ka maamul ahaan iyo meel wax ugu jiraanoo biya ma jiraan ilaa anigana ha noqoto. Dabadeed taas waxay suuro gelinaysaa in teeramka hadhay ee sanad dugsiyeedkii ka hadhay dee inta faraaruq yimaado, haddii se biyo la helo dee wuu sii soconaya. Taasna inta kebinta koowaad naloo sii siiyo ayaanu rajaynaynaa. Dee waxaanu leenahay xilka cusub ee guddoomiyaha maanta noo yimi ee runtii aanu deegaanka Muraayadaha haddaanu nahay aanu mudnaanta koowaad siinayna, aanu aada ugu mahadnaqayno, iyadoo uu xambaarsan yahay wafdigiisii heer degmo. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa, ilaah baa mahad leh, imaatinkaa noo timaadeen.
Saabka shaqaynaya, hay-adaha nabadgelyada, walaalayaal, waxaan leeyahay warkaygu wuxuu ku dhan yahay ilaa 10 barasaab baan la shaqeeyey. Miyaa mid hore idiin yimi oo annagoo gelbinayna idiin keennay? Halkoodaanu ku diidnay. Siday wax u bilaabayaan baanu aragnay, inaanay sax ahayn baanu aragnay. Barasaabkaa arrintiisu wuuna soo maray degmada iyo tuulooyinkeedoo dhan, system saxina waa ka muuqdaa, waa daacadnimaa ka muuqata. Dariiqu nabadgelyo, barasaabku nabadgelyo, madaxda kale nabadgelyo, innagu ismaqal. Intaasaynu walaalayaal isu dardaarmay.
Mar haddii maanta halkan ay noogu timi wefdi Buuhood annagaan filanayn oo aanaan hore u arag, aad iyo aad baan Ilaahay u mahadinaya. Allah mahad leh.
Hoose ee degmada Muraayadda hoose dhexe oo aanu fasal ku kordhinayno haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Buuhoodle, barasaabkiina uu nagu weheliyo hawshaa nagala qayb qaadanayo insha Allah bismillahi alkariim. Sidaasaynu isku ogaana hawshaa annaga damaanad qaadnay. Socdaalkaygan wuxuu ahaa waqtigeedan barasaabka hogaaminayo Master Nasteex, wuxuu ahaa ukuurgalka abaarahan baahiyaadkan iminka saacadahan iminka taagan, abaartan ballaaran ee ka jirta Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolkan Buuhoodle aynu ka tirsannahay. Ayuun baanu ukuurgalkeeda u maraynay meesha. Wixii kale baahiyaadkaa soo hoos gala abaaruhu keeneenna ee asaasiya aan laga maarmayna waa ka wada hadlaynaa. Wixii laga qaban kara ee xaqiiqada ah ee aan laga tallaabsan karayna waa ka qabanayna insha Allah bismillahi alkariim. Sida iskuulka ay aadka ugu adkaadeen reer Muraayadeed, hal qol baanu ugu kordhinayna, ugu ballan qaadayna. Iminka wax xaqiiqada in lagu soo dhawaada wacan wixii waxqabad ah, annagu hal qol ayaanu ku kordhinaa, hal galaas biyuhu ugu daran yihiin, iyadoo barasaabkiina uu meesha marayo aynu isla wada kaashanayno insha Allah bismillahi alkariim, aanu iska kaashan doono. Biyaha waa baahiyaadka ugu horeeyo, iyagana howlgalkoodii iminkaa la gelaya insha Allah haddii Ilahay idin.
Waxaynu ka rajaynaynaa wax badan badan badan, hadday tahay ciidan, hadday tahay calaf, intaba isagaynu daba fadhiyayna. Waxaan idinku boorinayaa sida wanaagsan ee aad noo soo dhaweyseen, sidaad u qaabisheen, sidaad nabadgelyada u ilaashateen, intaba waad ku mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad.
In wixii hore quba ay tahay oonu xisaab la isla xisaabtamayo oo qof kastoo xil ka haya gobolka lala xisaabtamayo, qof kastaana uu tegi doono meel kasta oo ka mida gobolka Buuhoodle.
Sida uu maayar ku-xigeenka degmada uu sheegay waa Mustafa Cabdiyaale, iskuulka waxaan ku daranaa qol haddii Alla ka dhigo. Sida maamulaha iskuulka uu ka dhawaajiyena, ma xidhmayo iskuulka. Waxa weeye biyihiisa aniga waxa weeye ka mas-uula. Haddii insha Allah Ilaahay baan ka barya in Ilaahay inaga soo jabiyo, laakiin waxa weeye ma xidhmayo.
Cabdikhaaliq Wadani, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.